Waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After that, waxaan idiin soo jeediyey waxyaabo ku saabsan macalinkan oo ah macalin aad iyo aad u qiimo badan. Caawana aanu sii sabootiweynoon leenahay, macalin, huru sii soco. Kolley macalinka waan la tali doonaa. Sidoo kale macalinka waxyaaba fara badan baan usoo jeedin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taana laakiinse macalinka usoo jeedin, mid baan idinkula dardaarmaya arday ahaan, kasoo qaybgalayaal ahaan, aan also saxaafad ahaan. Midkaan iskula dardaarmaya waxa weeye, qof kastoo adduunkan dul joogaa waxa uu joogaa inuu noqdo qofka ugu wanaagsan adduunka ha noqdo, laakiin qofka adduunka ugu wanaagsan hadduu doonayo inuu noqdo, isagu keligii ma noqdo, waayo far quriya fool hee ma dhaqdo. Muhiimadda waxa weeye, qof kasta oo halkan fadhiya ama qof kastoo adduunka ku dul nool, qofka kale ee saaxiibkii ah ama ka agdhow ayaa magaciisa sida, ayaa hee magaciisa sida. Qofna qof magacaaga adigu keliya waa lagugu yeedhaa, waad maqashaa, laakiin haddaad xuntay iyo haddaad wanaagsantay iyo haddaad qof xun tahay, labadaba waxaa ku haya saaxiibka. Markaa saaxiibka, saaxiib, fadlan wanaajiso. Waa barnaamijkayga aan doonaya inaan qof kastaba u sheego. Sidoo kale qof kastoo adduunkan ku dulnool waxaan u sheegayaa inaanu ahaan qof ay nolosha oo keliya uun keento adduunka, ee ah qof adduunka waxna kusoo kordhiya, waxna ka bedelo, wixii khayr la keena, wixii xumaanaana ka fogeeya adduunka, si uu magaciisuna u jiro, muuqiisuna u jiro. Waxaad dhimataa adigoo adduunka qiimo leh. Waxaad jirtaa adduunka adigoo qiimo leh. Waxaad dhimataa adigoo lagu jecelyahay. Waxaad dhimataa adigoo ah qof adduunkan inuu uun wax ka ah. Laakiin ha dhimanin adigoon cidina ku aqoonayn. Ha dhimanin adigoo adduunkana waxba ka hayn, aakhirana waxba ka hayn. Qof kastoo adduunka ku dul joogaa, waxaanu joognaa lilcibaada. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa barnaamij dheer oo Ilaahay inoogu talagalay oo adduunkan inoo keenay. Dhammaan jamaadaadka iyo dhammaan wax kastoo adduunka dul joogaaba cidda u shaqaynaya waa innaga. Haddayna innagu markaa aynu haaweyno kuwii camiri lahaa adduunka, dee aakhirana ma camiri karano. Marka qof kastooba qofka kale ee saaxiibka ah hee u gargaar oo wax u qabo oo wax u tar. Marka macallinka sababtaan hadalkan u leeyahay ayaa ah inaan macallinka u mahadnaqo, intiisana u sheego anaa: macallin, waad gudatay waajibkaagii, Ilaahay ha ka abaalmariyo, halka aad tagtana Ilaahay mid ka mida kuu guleeya. Macallinka sida magaciisa ka muuqato Cabdullaahi baa la yidhahdaa. Anigoo Cabdigaa ka soo qaadanaya waxaan leeyahay: Cabdiyow, Ilaah baa ku baray cilmi xisaabeedkee, casarkiiyo waagaba haddaad curadda soo saarto, casharkay barteen baa caways lagu hadaaqaayay. Cisigii Ilaah ku xukumay caawa lagu siiyey. Cayn kastay adduunyo, cayn kastay ahaataba dunida, caadil baa jiray. Cimrigaagu yuu haan caqiil cidiba qiimaynin. Maxaan ka wadaa? Yacni qof jira oo caqiil ah oo wax garanayo, laakiin se cidiba aanay garanayn hahaanin, ee qof jira haw mar kastaba. Caalamkaad arkaysana ku qoro camal wanaaggaaga, cisadaadu waa sharaf haddaad caabid tahay muuqda. Culammada adduunkana ku dayo magac ahaantooda. Thank you very much, teacher, baan ku leenahay. Jaamacadda Golis iyo dhammaan ardayda aan ka midka ahay ee clinical doctorska ama clinical officerska iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashay halkan iyo dhammaan intii arrinta soo casumtay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Markaad qiimaha walaalkaa garato ayaa adna qiimahaaga la garan doonaa. Thank you very much, all of you.